Mid waxaa weeye, siduu hadda ka dhawaajiyeyba, constitutionkeena oo provisional oo weli dhamaystirnayn, suurtagalna aysan noqon karin inaan galno heshiisyo caalami ah oo aynu ognahay inaysan xataa jirin kala qaybsanaan ama kala qornaan inay kala qoran tahay resourcega dalka yaali, sida loo kala leeyahay iyo wax soo saarka dalka. Sidee suurtagal ku noqotay in la aqbalo? Tan labaad waxaa weeye, waxaa jira ilaa afar policy oo loo baahan yahay dalku inuu yeesho markii laga hadlayo natural resource dalka uu leeyahay oo dalka le heshiis lagula la galayo. Maadaama ayna inagu awoodeeda lahayn shidaalkan inaan la soo baxno, waxaa laynaga rabay logistic policy inaan leenahay, waxaa laynaga rabay environmental degradation system oo prevention system inaan leenahay, waxaa la rabay procurement policy oo dalku leeyahay inay jirto. Waxaa jira xataa power sharingkii, resource sharingkii xataa ma cadda, oo sida hadda aad ka hadlaysay annagana aan xogogaalka u nahay. Marka ma suurtagalay noqon kartaa iyadoo ooba wadankii local policieski aysan dhamaystirnayn, isla mar ahaantaasna dalku dadku wada ogeyn oo aysan ogeyn wax kasta oo shirkadaas ama wadankaas heshiiska aan la galnay ama shidaalkaas soo baxay? Qof kasta fundamental right wuxuu u leeyahay in uu og yahay sida ay wax noqon doonaan iyo shidaalkaas markuu soo baxo xataa sida uu u socon doono iyo environmentgiisa wixii soo gaara, logistic yaa iskale, supply chain yaa ah, environmental systemkaas oo preventionka degradationka lagaga hortagayo, intaas dhanba ma jirto. Marka inta lagu ordayo in heshiis la galo, soo ma habbooneen marka hore waxyaalaha muhiimka oo dalka uu u baahan yahay in ay dowladdu marka hore ka fikirto ay samayso?
Soomaaliya xilligan la joogo, iyadoo uusan jirin sharci, dastuur la isku waafaqsan yahay uusan jirin, oo dastuurku meelgaar yahay oo weli aan la dastuur la isku raacsan yahay uusan jirin, sharci batroolka oo la isku raacsan yahay uusan jirin, resources kaleeto oo dalku lahaa si loo qaybsan aan heshiis lagu ahayn, maca scholarshipska ardayarka la siinaya Ethiopia bixin yahay aan lagu heshiis lagu ahayn, in la yidhaahdo shidaal baa la soo saarayaa, sidee macquul noqonaysaa? Sideese lagu heshiinayaa? Soo ka dhalan mayso in ay kasii dhacdo sidii Nigeria ka dhacdo kaleeto? Su-aasha labaad waxa weeye aan rabo inaan ku weydiiyo, adigu wasiir baa soo ahayd 15kii ilaa 17kii baa wasiir soo ahayd, xilligii uu ahaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Maadaama marka aada wasiir ahayd oo aad yay tahay cidda awoodda leh inay sharci batrool inay samayso oo baarlamaanka geyso oo ummadda Soomaaliya wax heshiis ku yihiin inay samayso, cidda iskale awooddaas miyaysan ahayn adigoo kaleeto maysan ahayn? Maadaama aad tidhaahtay 30 sano ayaanu haysanaa oo 10 sano ay noqonayso xilligii lagu soo saari lahaa inaan shidaal la soo baxno, miyaadan adigu lahayn awooddaas? 3-daa sano aad joogtay maxaad u fulin weyday oo aad u qaban weyday? Maxay tahay caqabadka hor taagnay?
Horumar la'aan intaasoo mushkilada laga hadlayo, laakiin su-aasha mudan waxa weeye: maxay tahay mushkilada noogu weyn ummad ahaan oona haysata oo la odhan karo number one? Taas haddii aan xal u helno, kuwa kale waa furfurmayaan. Ma jirtaa? Dad badan baa weydiiyey. Markaas waxaan aniga ila noqotay 18-kii sano ugu dambeysay hogaaminta weeye. Hogaamiyeyaashu ama hogaamiyuhu nooca uu yahay bay ku xiran tahay mashaakil kasta oo xal loo helo, oo ay ka mid tahay horumarkii, heshiiskii, dhinac walba batroolka laga hadlayo iyo qayb walba, sababtoo ah heshiiska iyagaa gaara. Waxaa leeyahay, maxaa doorasho qof iyo cod loo ridi waaye? Madaxdii. Mushkiladu waa madaxdii. Qorshe u samaysan mayaan ama ma rabaan, ku dhaqaaqi mayaan. Waxaa leeyahay, maxaa loo heshiin waaye? Sababto waa madaxdii. 30 sano maxaa loo dhisi waayey dowladdii burburtay Soomaaliya? Sababto waa madaxdii. Wax walba waxay ku daba wareegayaan. Batrool loo soo saaro, waa madaxdii. Waxbaa la bilaabay, waa la joojinayaa, waa madaxdii. Marka aanu helno madax daacad u ah dalka iyo dadka iyo diinta, markaas baa loo deji karaa wixii aqoon ku saabsan iyo qorshe.
Marka soo jeedintaad ma
Ha, marka su-aasheedinta waxa weeye, mushkilada noogu weyn sooma ficnaata in la yidhaahdo see u abbaarnaa oo u keennaa madax na gaarsiisa meeshaan rabno? Toosaas su-aasheedu waa midaas. Intaasaan uga baxaya. Waxbana inaan ku darsado comment, laakiin dad badan baa isugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan taariikhda dib ugu laabano, sida hadaati aan sheegay, 2008-dii ayay ahayd markii la ansixiyey sharcigii ugu horreeyey ee 2008 loo yaqaan petrol bilowgii. Marka Allah u naxariistay Cabdullaahi ayaa madaxweynaha. Sharcigu wuxuu dhahayay hala sameeyo Somali National Oil Company, hala sameeyo Somali Petroleum Authority. 2008. Laakiin in reality 2020kii sharcigii markii la ansixinayo, 12 sano kadib weli wuxuu leeyahay hala sameeyo Somali Petroleum Authority, hala sameeyo Somali National Oil Company. 12 sano kadib maanaa sharcigaas maanaa markaas wuxuu dhahaya hala sameeyo labadaas. Just waa one example. Kii labaatanka 12 sano kadibna haddana wuxuu leeyahay labadii hala sameeyo. So muddo 12 sano kadib ah maanaha weli waxaa loo yeerayaa labadaas in la sameeyo. Hadda oo aan taagannahay waxaa leeyahay shuruucdii waa la sameeyey, laakiin ayagoo maanaha active ah oo maanaha operationalized ah ha la sameeyo, ha dhacaan. Marka way ay u dhaqaaqi laayihiin? Maanaha hal factor oo petroleum ku xiran maa, waa factoro fara badan oo ku xiran arrimo kala duwan. Qaybo ka mid ah marka waxaa mas'uuliyaddeeda iskale dowlad goboleedyada, qaybo ka mid ah waxaa iskale dowladda dhexe. Maanaa ma aha wax aan inaan ka leexleexana ay tahay ma aha, sababtoo ah maanaha awoodaha laysku hayo ma aha awoodaha petroleumka keliya ma aha. Shirkii ay Heritage qabanaysay, wasiirka dastuurka ayaa ka hadlay 26ka wasaaradood ee federaalka ay leeyihiin, 26kooda dhigga ah inta ka jira dowlad goboleedyada ka jira challenge ayaa ka wada haysta, caqabada ayaa haysta. Marka caqabadii waxaa laga yaabaa inay tahay mar waxbarasho, mar waxaa laga yaabaa wasaaradda gaashaandhigga inay tahay, mar waxaa laga yaabaa inay tahay wasaaradda batroolka. Maanaha wasaaradihii unbaa ay caqabada ka wada jiraane, maaha wax ku kooban hal wasaarad ku kooban maaha oo kuwa kale inta waxoodii soo wada dhamaysteen. Hadda waxaa nala jooga wasiir dowlaha waxbarashada, nala jooga Puntland, Cabdullaahi Rooble, kulley asaa noo sharxi doono maanaha caqabadaha isku qabaan kuwa federaalka. So marka issuega maanaha hadda caawa inta halkan u fadhin waa petroleum, laakiin caqabadahaas oo dhan ayaa ka wada jiro oo aan wada baahannahay in aan ka wada hadalno. Marmarka qaarkood marka waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah dastuurka laftigiisa ayaa caqabad ah. Hadda tusaale ahaan Puntland waxay leedahay dastuur ayay leedahay. Qodobkeeda 54aad marka akhrisid waxa uu leeyahay khayraadka Puntland waxaa iskale dadka Puntland, waxaa ilaalinayo oo ka faa'iideynaya dowladda Puntland ayaa ka faa'iideynaysa. Okay, markaa fiirisa marka qodobka 44aad ee dastuurka macnaha wuxuu leeyahay dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada waa inay ka wada hadlaan sida loo yeelanayo, loo maamulayo, loo wadaagayo khayraadka. Kasoo gudub heshiiskii Baydhabo lagu galay waxa uu leeyahay qodobkiisa marka uu soo gaaro lahaanshaha khayraadka Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliyeed ayagoo ay wakiil ka yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hadda heshiiskaas Cabdiweligaas wuu saxiixay. Soo marka macnaha waa arrimo u baahan siyaasad oo macnaha marmarka qaarkood dastuuradii laftigooda u baahan yihiin in la iswaafajiyo, marmarka qaarkoodna ay u baahan tahay faham siyaasadeed oo lagu adkaysto u baahan. Waxaa dhici karta in heshiis la gaaro, laakiin haddana heshiiska dib looga laabto. Maaha wax qarsoodi maaha, hal mar maaha, mar dhowr jeer ayay dhacdaa. Soo marka waa caqabada yaallo kee soo hormarinaa, macnaha inta meel iska dhigno arrimahan sahminta iyo hadalhaynta shidaalka meel ma iska dhignaa oo ma ku heshiinaa, siyaasaddii ma ka shaqaynaa, then markaas kadib dastuurkii ma soo dhammaystirnaa, markaas kadib shidaalka ma u soo jeesanaa? Waa su'aal taagan oo ay dadka qaarkoodna ay u arki karaan inay sax tahay. Laakiin goormo waa waqtigaas? Macnaha 12 sano ka hor ayay ahayd markii 2008dii sharcigu ansixinaya uu dhahay, markaasay arkayeen ay isdhahayeen shidaalka arrimihiisa waa soo dhow yihiin, laakiin wax badan oo ka hirgala ma laha. Haddii hadda marka aan dhahno okay, arrimahan shidaalka iyo waxaas aan iska dhaafno, aan siyaasadda ku heshiino, dastuurka aan soo dhammaystirno, shuruucdii aan yeelano, manaha sida hadda ay Ifraax weydiinaysay, manaha midda logistic keliya maaha. Hadaati waxaan sheegay environmental maqan, manaha hay'ado fara badana maqan. Even hay'adan hadda la leeyahay shidaalka ha maamusho oo Somali Petroleum Authority, ayada laftigeeda manaha weli gooni u taagtay, xafiisyo samaystay, shaqaale yeelatay, dad aqoon la keensatay, regulationska diyaarsan ma aha. Marka waaqaca laga hadlo, on paper unbay ku jirtaa mooyaane, manaha ma aha hay'ad howlgasha maaha, hadda kadib unbay howlgelaysaa. So marka intaa waxaa sii dheer marka manaha heshiisyada noocan marka la gaarayo waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano advisory transactional team, dad khubaro ah oo manaha experts u ah oo arrimahan ehel u ah. Ha isugu jiraan dad geologist ah, petro manaha petro economist ah, manaha accountant ah, marketing ah, negotiators ah, manaha dad noocaas ah oo expert ah oo u dhigmi kara shirkadahan dadka ay soo dirsanayaan. Annaga hadda dadkeena Soomaalida ah ee waagii macnaha sideetimaayadii heshiisyada galay, ama qaar intooda badan waa dhinteen ama intooda badan waa retire. Maanaa maanta ma haysano dad experts noocaas ah oo negotiationka noocaas ah u diyaarsan oo geli kara ma haysano.
Macnaha markii reality laga hadlo, so marka dad noocaas inaan helno laftigeeda macnaha waxay u baahan tahay effort ay u baahan tahay inaad soo saarato dad noocaas ay effort u baahan tahay. Marka waa run, macnaha caqabado fara badan ayaa jiro, laakiin su-aashii haddana aan ku laabanan waxay tahay, haddii aan dhahno arrimahan shidaalka meel naga dhiga, waxaan aan soo xalisano, macnaha just example haddaad soo qaadan, aan soo qaadano 12 sano kale aan sugno oo la gaaro 2032-da la gaaro, oo halkaasna ay ka muuqato 2050-ka arrimihii shidaalka inay soo gabagaboonayaan, dee waa qiyaasi karnaa macnaha cid shidaal markaas maal gashanaysa ma laha. Marka caawa aadaan u jeclaan lahayn haddii qof uu xalxiraalahaas uu furi karo, uu dhihi karo labadaas saan u balance garaynayn, taladooda saasaan u haynaa, aad ayay u fiicnaan, waan soo dhaweyn lahayn. Haddii marka arrintan soo sharingka macnaha uu Jaamaca uuna weydiiyey oo ah macnaha too soon ma tahay, still su-aashii horan bay ku laabanaysaa. Macnaha maxaa too soon ah? Macnaha ma dhahnaa arrimaha shidaalka aan iska dhaafno, ma dhahnaa oo macnaha dastuurkii waxeeda ma dhamaysanaa? Exactly su-aashii ay Ifraax ayuunbuu Jaamacna uu si kale u dhigay, laakiin arrintaas ayada laftigeed waxay u baahan tahay in go'aan laga gaaro. Arrimahan ah macnaha Petroleum Actiga macnaha ma dhammaystiran yahay, macnaha ma laisku wada waafaqsan yahay, waa caqabadihii jira unbay 26-ka haydood haystay ka mid tahay. Macnaha qarsoodi maaha, macnaha Puntland mowqifka ay ka istaagtay macnaha sharciga markii hadda la ansixinayay, markii hadda la sameynayay Somali Petroleum Authority, macnaha mowqifka ay ka istaagtay qarsoodi maaha, macnaha way diidaneen. Laakiin maaha wax ku kooban macnaha isfaham la'aantaas arrinta ma shidaalka keliya ku kooban maaha, arrimo badan ayaa jiro oo u baahan. Macnaha hadda midaan oo madasha ay hadda ugu dambeysay Garow lagu qabanayo, waxay aad loogu soo celinay doorashada ka mid ah. Soo marka arrimo badan oo waxaa jirto oo u baahan in laga wada hadlo ee xal la gaaro. Soo marka qayb ka mid ah ayay tahay arrintan oo Professor Sulub uu sheegay, macnaha isaga leader ayuu yidhi, macnaha waa un siyaasaddii, macnaha waxa ugu weyn oo u baahan tahay Soomaaliya inay ka heshiiso marka hore, oo Ciise Dhoolwaan hadaati uu tilmaamaya, hadaatan annaga aan sheegaynay, waxay tahay waa siyaasadda. Haddii onis dadka ay siyaasadda ka heshiiyaan, waxyaabahan kaloo farsamada waa suurtagal, waqtiba ha qaataan, ha iska dhib badnaadaan, laakiin haddii wadajirkaas uu jiro iyo fahamka siyaasadeed, xal waa laga gaaraa. Laakiin haddii arrinta siyaasadda ay cakiran tahay, then waa adag tahay waxyaabahan kaloo aan sheegayna ama shuruuc ha noqoto, sababtoo siyaasadda shuruuc loo bedelaa. Marka shuruuc loo bedelo kadib unbay imaanaysaa macnaha wixii farsamo ahaa iyo dhaqaale ahaa markaas imaanaya, laakiin haddaanan arrimaha siyaasadda laga heshin waa adag tahay.
Waayahay, waxaynu siin doonaa oo aynu ku noqon doonaa mar inoo noqotay oo qolada farsamadu ay inoo sahasho Doctor Cali Cadaawe oo isagu khadka Zoomka inoogu jira. Inta Cali la diyaarinayo, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku noqdo. 12 sano kale maynu sugnaa, waxaa ka dhalatay su-aal dadka qaybtii ay qabaan oo ah inaga oo sidan u jajaban oo waxyaabo badani ay khaldan yihiin ama ay wax ka dhiman yihiin, in hore loo dhaqaaqo oo heshiisyada la galo. Taas maxaa ka dhalan karaa? Maxaad se ra'yahan ka qabta adigu?
Runtii aayadda laftigeedu waxay ku xiran tahay waqtiga la gelayo. Haddii waddanka uu xilligan hadda uu ku jiro kale, oo waxaan ka hadlayaa dhanka federaalka, oo baarlamaankii federaalka uu waqtigiisa dhammaystay, oo dowladdii ay 30 casho, madaxweynaha waqtigiisa uu u haray 35 casho meelaha, then ilama habboona inay tahay waqti ku habboon in heshiis shidaal la galo. Taas macnaha su-aal kama taagno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa macnaha waxay tahay arrintan gebi ahaan, macnaha arrimaha shidaalka ma aha arrimo ku xiran maamulka markaa jooga ku xiran maaha, sahmintiisa, raadintiisa, ka shaqayntiisa, macnaha sidee ka yeelnaa. Macnaha sida Norway oo kale waxay nasiib u yeelatay hay'adaha institution adag ayay lahayd. Macnaha arrimaha shidaalka markay arkeen ugu horreysay waxay yidhahdeen, "Okay, annaga ma naqaano." Meel ayay iska dhigeen, 3 sano ayay sugayeen. Waxay isu diyaariyeen hay-adahooda ay u diyaarsadaan waxyaabihii ay u baahnaan, agabkay u baahnaayeen, aqoontay u baahnaayeen. Hadda waa ayagoo markaas dowladda oo karti leh oo aqoon leh oo macnaha waxyaabo badan ay u nidaamsan yihiin, laakiin waxay diidayeen inay ku dhex dhacaan. Macnaha den kadib markay ay diyaar garoobeen ayay arrimaha shidaalka ay usoo jeesteen. Annaga marka hadda dhibkan haysto waxay tahay macnaha fursaddaas ma heli karnaa oo ah inta meel dhigano 3 sano ama 5 sano, ma dhihi karnaa arrinteen waa kusoo dhammaanaysa, annagoo diyaar ayaa laabanayno, mise macnaha dee routiinkan haddana mar labaad kusoo celinaa?
Waad mahadsan tahay.
Wax badan baan kaaga mahadnaqayaa. Dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliya wasiirro ah baan naga batayoo garbage isaga hadla, laakiin maanta si wanaagsan baa u hadashay oo cilmiyeysan, sidaa u dhigtana wax waa biyo kama dhibcaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, blocks baa la gaday baa tiri. Blockskaa la gaday waa ognahay dadka Soomaalida maanta madaxda ka ahi dad integrity ma aha. Waxa weeye intaa yar uu xafiiska joogo buu rabaa inuu wax dhifsado. Blockskaa la gaday royalty lacag la dhaho baa ku jirta. Lacagihii xaggee mareen? Yaa qaatay? Nimankii madaxda dalka ahaa? Su-aashaa keliya ku weydiin.
Waa mahadsan tahay, Faysal. Waa salaamayaa madasha doodan. Wasiirkana waxa weeye waa u mahadnaqayaa sida kooban runtii xog badan oo u bixiyey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood aada u kooban. Su-aasha koowaad waxa weeye, wasiirku wuxuu sheegay in waqti hore lasoo bilaabay sahminta shidaalka 40-aadka ilaa 50-meeyadii. Marka ama ha noqoto shidaalka sahminta dadkii sameeyey iyo dowladihii, ama ha noqoto heshiisyo ay saxiixday dowladihii, ay saxiixeen dowladihii isku xiga Soomaaliya, ma jiraan dowlado gaara oo u xiran tahay ama goobo gaar ah oo iyagu ilaalsada sahmintaas waxa weye goobahaas? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan, wasiirku wuxuu noo sheegay in heshiiska koowaad, I mean sharciga koowaad la sameeyey 2008-dii, laakiin dib loogu noqday, sababtuna ay ahayd dastuurka oo qodobkiisa qaybsiga khayraadka ku laalay wadatashi ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddana sharci baa la ansixiyey, welina dastuurka qodobkii siyaasad ahaan loogama heshiin. Miyaysan mar kastaa noqonayn dib ugu noqosho sharcigaasi inta aan laga heshiin dastuuriyan qaybsiga khayraadka?
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha guud ahaanba waan salaamayaa. Aniga oo hadalkayga aada usoo koobaya, waxaan wasiirka rabaa inaan weydiiyo, maxaa hortaagan caqabad inaynu wadankeena shidaalkiisa aan kala soo baxno, markii laga tago siyaasadahan iyo waxyaalahan isdaba jiitamaya? Waxaynu arkaynaa siyaasadeena mar markasta dambaysa inay aada usii xumaanayso. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada sideedoo kale inaysan rajo badan ka qabin inay siyaasadan Soomaaliya sideedii u hagaagto. Marka markii siyaasado iyo arrimo laga hadlo halkaa iska dhigno, maxaa caqabada intaa wasiirka ahayd aada la kulantaa isleedahay alla ilaahay kow iyo labaa jira oo shidaalkeena ma soo saarsan karo?
Way waa mahadsantahay.
Aniga intaan ogahay oo aan categoricalna aan dhihi karo, macnaha cid aan ogahay inay block Soomaaliya bixisay oo jirto ma jirto. Macnaha waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, dadka Soomaaliyeed aad u aaminsan yihiin inay jirto heshiisyo la galay, blocks la bixiyey. Maanta wax dhac ma aqaan. Maanaa haddii maanta ay dhacda arrintaas waa arrin igu cusub, laakiin wixii ka horreeyey ciddii ku tiraahdo macnaha blocks Soomaaliya la gaday oo PSA, production sharing agreement yaa la galay oo macnaha shirkadaha la siiyey, waa arrin aan jirin oo kuu soo wadaa. Okay, Soma Oil waa shirkad 2003-dii iyo 2013-kii Soomaaliya imaaday. Waxa ay la gashay macnaha waxay ahayd waa wax loo yaqaano seismic option agreement, oo ah inay xog ka aruuriso Soomaaliya. Maanay la gelin heshiis blocks lagu siinayo, waxay la gashay heshiis xog looga aruurinayo Soomaaliya. Marka heshiiska wuxuu ku jiray markay soo dhamayso xogtaas oo ay Soomaaliya ku soo celiso inay soo dalban karto 12 blocks. Heshiisyada marka la galayo shidaalka lagu bixinayo, annaga 2008-dii wixii ka horreeyey waxaan qabi jirnay wax la concession agreement. Arrintaas aad ay muhiim u tahay, fadlan raalli aha dadka Soomaaliyeed inay aad u fahmaan. 2008-dii wixii ka horreeyey, manaha heshiis shidaal marka la galayo waxaan geli jirnay wax loo yaqaan concession agreement, oo hadda arrinta aad ka hadlayso oo ah manaha dhulkan qaado, adiga waxaad aniga siisaa royalty iyo signature bonus waxaas iga sii. Laakiin caalamku waxay arkeen, gaar ahaan Indonesia u horreysay 1962-dii, dhul ay bixiyeen oo shidaal laga baarayay inay ayaga wax yar ka helaan oo shirkadihii ay wax badan faa'iidaan. Then kacdoonaa bilowday oo la leeyahay maya, wixii adiga riskiga qaado, laakiin hadday faa'iido soo baxdo waa wadaagaynaa. Waxaa soo baxay marka waxaa loo yaqaano production sharing agreement. Annaga marka wixii ka horreeyay 2008-dii waxaan qabi jirnay concession agreement. Sharcigaasaa marka waxaa lagu keenay inaan u guurno production sharing agreement. Even kuwii hore noogula jiray legacy contract ku jiray waxay ku qasban yihiin inay u soo guuraan PSA oo negotiation cusub ay galaan. Dhulkoodu way leeyihiin, su-aal kama taagna, laakiinse termiska macnaha waxay la galayaan PSA-ga. PSA-gii marka anaga xilligeena markaan joognay, markii hore wuxuu ku lifaaqnaa 2008-dii ayuu sharcigooda ku lifaaqnaa, 77 page uu ahaa. Then markaa imaanay dib u eegisaan ku sameynay, waa la kordhiyey, 123 page uu noqday. African Development Bank iyo qolooyinaa nagala shaqeeyey dib, sababtoo ah waxyaabo badan oo dee macnaha waa qiyaas kartaa dhowr iyo tobankaa sano soo kordhay ayaa lagu soo daray. Markii la dhameeyey 2016-kii FGC ga marinay, meeshaan kaga tagnaa annaga. Hadda dowladdan way imaaday, waxaa maqlay inay wax ka bedeleen, laakiin ma hubo in FGC iyo meel kale la mariyey. Alxaasil isku soo duubo, macnaha heshiiskaas ayaa ah heshiiska hadda haddii aad gashaan macnaha Somalia license round wuu ku jiraa hadda 100 page waayo meeshuu ku jiraa PSA ga meeshaa ka helaysaa, wax qarsoodi maaha. Heshiiskaas waa heshiiska lagula galo shirkadaha.
Marka cid Soomaali ah oo aniga aan intaan ogahay oo blocks heshiis noocaas inta gashay la siiyey maaha, ama Soma Oil ha ahaato ama Spectrum ha ahaato ama cid kale ma ahaato. Laakiin xan ayaa socoto oo macnaha hadda shalay iyo maanta inay shirkadihii ay Xamar yimaadeen oo ay heshiiskaas galeen ayaa xanaha socota. Taa aniga macnaha ma confirm garan karo, waxba kama dhigi, laakiin wixii ka horreeyey ciddii ku tiraahdo macnaha blocks la bixiyo oo lacag la qaato, xaggaas waxa jira maaha. Okay, arrintan ah macnaha legacy contractiga oo su-aalaha heshiisyadaas shirkadihii galoo dhan, macnaha dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhaxashay dowladdii la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayay ka dhaxashay. Macnaha dowladdan federaalka ah waxay ka dhaxashay wax alaale wixii mas-uuliyad ah, wax alaale wixii heshiis ah oo dowladda hore ee u gashay ayada ayaa dhaxashay. So marka legacy contractiga ama shirkadihii hore loola galay qandaraasyadaas macnaha way jiraan, waa valid. Laakiin waxaan sameynay macnaha waxay tahay waxaan abuurnay wax la yidhaha petroleum registry oo ah golaha wasiirada aan ka ansixinay oo dhahaya shirkad alaale shirkadii rabtay inay sii joogtana inay soo laabato, shirkad alaale shirkadii aan doonayna ha baxdo. Maanaa hadda shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa inaan soo laabano oo shaqaysano. Kuwa qaarkood ay ka mid yihiin BP Amoco waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa inaan baxno. So marka laakiinse termska lagu wada joogayo maana PSA-ga cusubaa lagu wada gorgortami doonaa. PSA-ga cusubna waxaa ku jira fiscal terms, kaasaa macnaha wada xaajoodkaas macnaha waxa ay helayaan, waxa annaga aan helayno, sida wax loo kala qaadanayo, maxay waxaasoo dhan waa negotiation cusub oo aan la geli doono shirkadahaas haddii la yidhahdo. Arrinta dib u eegista dastuurka macnaha sida socotaba, macnaha cimrigaada Allah dastuurka ka dhigoo kale waa ducada hadda socoto. Macnaha dib u eegistaas waa soconaysaa. Marka waa un dee marka alaale markaan ku heshiino annaga oo siyaasad ahaan aan ku heshiino ayaa manaha la dhammaystiraa. Waxaan filayaa madashii Heritage ay qabateen macnaha aadaa loogu dhawaajiyey. Sideed qodobaa ugu xasaasisan oo macnaha laisku hayo oo macnaha oo contentious issueska kuwaas ayaa ka mid ah. Marka kuwaas markaan ku heshiino oo Soomaaliya ku heshiiso, dastuurka in la dhammaystiro way fududahay, laakiin kuwaas oon lagu wada heshiin macnaha waa adkaanaysaa. Kuwaasna waa marka waxa caqabadaha hor yaallo, kuwaasaan u baahan inay inta Soomaaliya ka wada xaajooto, then markaas dastuurka aan ku dhammaystirno. Arrinta ah macnaha maxaa hortaagan shidaalkeena inaan
Maxaa kugu adkaa adiga wey macnihi su-aasha gabadha ku weydiisay?
Markaan imaaday, sidaan daayta idin sheegay, Jaad markaan tegey waxyaabaha aan ka soo bartay waxaa ka mid ahaa in caqabadda ugu weyn inay tahay siyaasadda. Markaan imaanay xafiiska 15-kii February ayaa imaanay 2015-ka, waxa ugu muhiimsanaa marka oo meesha markaa yaalo waxay tahay aan weydiiyey tiimkii markaa wasaaradda joogay maxay tahay hor yaalo. Waxaa ii soo baxday in arrinta ah wadahadalkii qodobkii 44aad aanu ahayn arrin markaas wadaxaajoodkooda uu socdo. Waxaan rabaa Ciise Dhoolwaane inaan u mahad celiyo. Ciisaan la soo hadlay, waxaan idhi waxaan u baahannahay markaas Ciise waa isaga waxa waaye Puntland Petroleum Agency ayuu madax u yahay. Waxaan rabnaa arrintan inaan dhaqaajino, arrintan inaan furfurno, sababtoo macno badan ma samaynayso in dowladda federaalka waraaqa inta soo saarto ay tiraa shidaal ma laga shaqayn karo, macnaha lescay wax macno ma samaynayso. Tii marka waxay kaliftay waxaan usoo diray laba nin oo hadda ninka ka ahaa Somali Petroleum Authority oo madaxda ka Ibrahim iyo Engineer Abikar ayaan usoo diray. Waxaan ku faraxsanahay inaan idin sheego maalintaas aan soo diray ticket return umaanan hayn. Ciisaan soo wacay, Ciise waxaan dhahay laba nin aan kuu soo diraa, hotel uma hay, jiif uma hay, adaa bixina, laakiin ana ticketkooda googaan siinaa, markay kuusoo ay soo dhamaadaan baaga anaa usoo diraa. Laakiin adiga runtii si gobnimo ah ayuu u marti soor Puntland, waa kaga mahad celinaa, Ciisena waa kaga mahad celinaa. Marka meeshaasay ka bilaabatay. Then waxaan tagnay Jubbaland si arrintan loo furo. Waddadaas dheer ee resource sharingka 2015-ka soo bilaabatay, laakiin macnaheeda maaha waddo fudud maahan, waa waddo dhib badan, welina dhammaystir u baahan, sababtoo ah macnaha saameynta oo resource sharingka mar waa macnaha waa vertical waay, macnaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, marna waxaa ka hadlaysaa horizontal, macnaha dowlad aan wax soo saaran iyo dowlad wax soo saarta. Laakiin annaga nasiib wanaagga aan qabno Soomaali aadaan u jeclaan lahaa maabkan, even haddii uusan hataa kan inaan la wadaago dadka Soomaalida stateyada hadda siday u abuurmeen, sida hadda stateyada u abuurmeen ay u samaysan yihiin, state la dhahayo wax ma soo saaro waay. Hadda Imaaraadka oo kale markaa fiiriso, waxaa jiro gobol la yihahdo Cajmaan, shidaal dhan ma laha. Shidaalka ugu weyn Abudabi yaa haysta, Dubay shidaalku ka dhammaaday. Laakiin annaga nasiib wanaag stateyada hadda sidaan Ilaah aan annaga u samaysanay in state la leeyahay shidaal ma jiro. Waa lagu kala badnaan karaa, taas su-aal kama taagno, laakiin state la leeyahay wax ma soo saaro oo dulsaar ku noqonaya kuwa kale ma jiraan. Taa marka macnaheed maxay tahay? Resource sharingka haddii dadkeena ay sidaas inta u fahmaan arrimahan siyaasadana layska fahmo, macnaha culays ma imaanaya. Laakiinse haddaanan arrintaas siyaasadda laysla fahmin, then waa adkaanaysaa.
Inaan weydiiyo intaynaan ku daalin bal horta maamul xumadeenna iyo dhibaatada ayna haysata xagga dowladnimo iyo sida waxay naga yihiin.
Shidaal dhab ah oo aan leenahay oo commercial geli kara ma leena? That's the question. Su-aashaas waxay daba socotaa wax yar oo aan rabo inaan iyadana aan su-aal yar u ekaanaysa oo ah Puntland hadda ka hor shidaal baa laga baari jiray muddo dhowr sano ah. Markii ugu dambeysay kolay wararkii la shaaciyey waxaa ka mid ahaa in biyo badan loogu tegey, intaasoo kun oo maaragta mitir in loogu tegey. Ama Puntland ha ahaato taasoo kale iyo waxyihii ka horeeyey ama ka dambeeyey iyo meelaha kaleba, xogta aad ka haysid wasiir ahaan, intee bay leegtahay Soomaaliya inay shidaal leedahay commercial geli kara?
Way.
Meeshaas shidaalkaas horey loo sheegay inuu biyo noqdayna warkiisa xataa siin kartid.
Way.
Inuusan conflict keenin, uusan dalka, gaar ahaan wadamada colaado sida kuween oo kale saameeyaan, uusan uga darin. Maxaan ku yidhahdaa in lagu heshiiyey iyo wax lamid ah. Sidoo kale corruption kuu sheegay, casharkii uu kasoo bartay N'Djamena Chad iyo conflict of interest. Anigu waxaan si gaar aada u danayaa corruptionka iyo arrimahaas. Sidoo kale waxaad sheegtay yani overall waxa la yidhaahdo resource curse ama cuqubada ka dhalata wadamada caynkaas oo kale shidaalkooda ama macdantooda marka lasoo saaro. Marka waxaan rabaa halkan caawa civil society PUNSA baa ku martigelisay. Waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan waa transparency weeye iyo good governance. Waan filaya condition main arrintii uu ka hadlayay Professor Sulub, hogaamiyaasha in laga helo integritygaas. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inaan hoos kugu yar dhigo adiga, wasiir Mr. Mukhtaar. Markaad wasiirka ahayd 2017-kii, wasaaradda macdanta iyo batroolka, reportkii Qaramada Midoobay ee SMEG 2017-kii, wasaaraddaada waxay ku eedeeyeen inay gashay contractiyo aan transparent ahayn oo ay ku baxdeen $390,000 oo dadka Soomaalida ah lahaayeen. Markii lagu yiri reportkii kan wasaaradda la yirina, report ay qofkii consultantkii ku qora qof aan hayn keenay qoray ku qoran yahay author different ah. Laakiin yeelkeeda haddana heshiiskiiba waa la waayay, heshiiskii ay la galeen ciddii assessmentiga sameynaysay. Marka yani N'Djamena sidaad u dhigtay hadda noogu sharaxday casharka, hadda waxaad tiri casharkan kasoo bartay waxaa siyaasadda, laakiin sidaad markii hore u sharaxday anigu waxaan arkay casharkan kasoo baran lahaa wuxuu ahaa family business waddan inaan loo bedelin ama conflict of interest iyo public interest in la kala ilaaliyo. Marka labada ayamaa horreeyey marka N'Djamena tagtay, marka wasaaradda la dacwan, arrintaasna maxaa dadka Soomaalida maanta uga sheegi kartaa? Waa qodob. Qodob kale, su-aasha labaad degdega waxaa weeye, runtii aqoon baa kaa muuqata sectorka fiican, maasha Allah, waana kugu hambalyaynayaa. Wasiirna waad soo ahayd. Shalay waxaa la kala saxiixday Muqdisho heshiis PSA sida warbaahinta. Haddeerna waxaynu ku jirnaa xilli kala guura,
Wata.
xilli kala guura sidaad sheegtay, waxyaala badan siyaasadda heshiis lagama aha. Conflict cusub ma keeni kara? Seeba kula muuqda heshiiskaas?
Way.
Ma lay maqlaa?
Waa ku maqalnaa walaal hore.
Magacaygu waxaa Axmed Maxamed. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, inta badan Soomaaliya waxaa la sheegaa inay dhibano u tahay khayraadkeeda, gaar ahaan khayraadka duugan ee uu shidaalku ugu horeeyo. Dalalka sida gaarka afarta loogu fiiqo waxaa kamid ah dalka Norway oo kale, oo aqoon-yahanada qaar ay halis ku tilmaamaan. Marka maxay tahay ujeedka ay dalka Norway inaga leedahay oo khayraadkeena ka leedahay?
Su-aal waxaa qaatay Dr. Bashiir, laakiin sanadkana waa saxaya, 2015-kii buu ahaa saan filaayo. Waxaana weeye sababta keenaysa in shirkadaha yaryarka ay u soo dhacaan wasaaradaha oo ay maaragtay yidhahdaan capacity baan ka dhisaynaa, xataa ay yidhahdaan shaqaalihii baan mushaar siinaynaa, sida uu Financial Timesku uu qori jiray 2015-kii wasaaradda. Taas xoogaa faahfaahina naga sii, xilliyadaasayna dhacday ayaan filaya. Midda labaad waxa weeye Spectrum shirkadda la yidhaahdo xilligaaga heshiiska la galay dhinaca Puntland way ka hartay. Ciise Dholow ayaana xilligaas agaasimo ka ahaa. Waqtigaas waxaa dhici karta inaad ka aragti duwanayd adigu inay Puntland ay ka aragto, laakiin for your opinion, aragtidaada hadda shakhsiyadeed, Puntland maxaa kaga hallaabay ka haridaas? Miyay ku faa'iiday mise waxbaa kaga hallaabay? Mahadsanid.
Markaa gaarto ayaad ogaan kartaa inuu shidaalkaasi uu yahay inuu ganacsi geli karo, inuusan geli karin. Marka stagekaas weli maanan gaarin.
Marka mid aan la dhihi kara xaqiiq waaye, ganacsigu geli kara kuma jiro. Laakiin haddaati sidaan sheegay, maanaa wadamada dariska oo dhan maanaa potentially kulligood shidaal waa laga wada helay, manaha weli shidaal oo commercial geli karaa laga wada helay. Marka annaga inaan potential mid noocaas aan laga heli karo, maanaa fursadeen aad ayuu badan yahay, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxaa la gaari doonaa marka stagekaas, marxaladda la gaaro ayaa la gaari doonaa. Arrintan oo Ha, arrintan Bashiir iyo Ismaaciil waa isku qabanaa.
PNG.
Waxaa dhacay 2013-kii markii shirkadii Soma Oil ay heshiiska la gashay, manager wasaaradda, dad khubara ah, dad aqoon lah managerin. Hay-adaha kaloo dowladda ah sidaa la socotaan, haddii ay noqoto wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, ay hay wasaarado kale jiro, waxaa jiro hay-ada caalami ah oo counterpart u ah ama la shaqeeyo ama kaba oo siiya dhaqaale si ay u helaan dad waayo arag ah. Heshiiska marka 2014-kii waxaa wasiir ahaa Daauda ahaa. Wuxuu dareemay in loo baahan yahay dad khubara ah oo wasaaradda ka shaqeeya oo aqoon leh oo dad noocaas ah. Taas ayaa keentay marka horta heshiiskaas in la galo, la yiraahdo macnaha waxaadna siisaan dhaqaalo lagu kabo dadka. Dabcan dad waxaa ku jiray marka mushaarna ka qaadanaya dowladda, laakiin mushaarka dowladda laga qaadanaya uu ku yaraa. Arrintaas marka ma aha arrin ku kooban wasaaradda batrool keliya ku kooban ma aha. Wasaaradaha dowladda oo dhan, hay'adaha dowladda oo dhan ay ka jiraan, xafiiska madaxweynehay joogaan, xafiiska prime ministerka ay joogaan. Macnaha sababtoo ah haddii aad tiraahid qofka macnaha waayaaraga aqoonta leh 700 aan ku siinaa ama $1000 aan ku siinaa, ii shaqee, mana waa adag tahay inaad kusoo jiidato. So marka waxaad u baahan tahay lacag ka badan inaad siiso ayaad u baahan tahay. Arrintii marka waa la siyaasadeeyey. Monitoring Group reportka way qoreen, macnaha way iga horreysay aniga. Anaga waxaan saadaati aan sheegnay February aan tagnay 2015-kii, laakiin heshiiska waxaa galay wuxuu ahaa wasiir Daawud uu ahaa, duruufahaasuuna u galay. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiray in data room la sameeyaa ku jiray, in macnaha wasaaradda macnaha practically la kabo ayaa ku jirtay. Markii ay eedeyntaa soo baxday, eedeynta waxay u gudbiyeen xafiiska Serious Fraud Officeka ee UK iyo annaga ayay noo soo gudbiyeen arrintii. Guddiga ayaa uu prime ministerka u saaray Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale xafiiska UK na arrintii waa la baaray. So marka labadii dhinacba arrintii waa la waayey wax caddayn ah in musuq maasuq ahayd. Actually macnaha annaga sharcigeena marka Ha, macnaha vindicationka waa lagu sameeyey, wuuna soo baxay marka.
Reportkaas ma soo baxay marka?
Laakiin dee qof waa la eedeyn karaa, qof waa la eedeyn karaa, laakiinse macnaha xafiiska UK na macnaha cid loo dacweeyey ma laha oo markii la baaray. Arrinta laisku haystayna macnaha waxay tahay shaqooyinkan dadkan mushaarkan qaadanaya ayay ahayd ayaga. Marka macnaha waxaa loo fasiray in ay Soma Oil mushaar siinayso oo ayaga ay u shaqeynayaan. Actually saas ma ahayn. Hadda shaqaalaha inta xafiiska hal fadhiyo, waxaa fadhiyo dad UNDP ka qaato mushaar, dad waxaa jiro ILO ka qaato mushaar, dad waxaa jiro UNICEF ka qaato, macnaha and so and so forth, macnaha xafiisyada dowladda. Laakiin arrimaha petroolka markay imaado ma jirto macnaha hay-ad noocaas ah oo kabays ma jirto. Waxaan u baahan tahay dad experts ah. Macnaha haddii marka aad tiraahid dad Soomaaliyeed oo aan experts ahayn ayaan hawsha u diraa oo aan ma keensanayo dad aqoonna ma keensanayo, then waa adkaanaysaa in ay shaqadii dhaqaaqdo. Waxaan rabaa
Marka meeshaas maadaama kambaniya lala xidhiidhayo oo aanay ahayn hay-ada faa'iidadoon oo kambaniyadu faa'iidadoon yihiin, ma jira wax marka xitaa caawimada noocaas laga dalbanayo wax lagu xadidi karayo oo sharciya ma jira mise loo baahan yahay?
Runtii macnaha waa kind of waxaan loo yaqaano digaag iyo ukunta yaa soo hormaraya. Adiga waxaad u baahan tahay dad waaye arag ah oo aqoon leh oo dad Soomaaliyeed ah oo kuu shaqeeya. Haddii aad tiraa marka shirkadii laftigeeda macnaha mushaar ha ku siiso, macnaha dabcan waa soo geli kartaa conflict of interest, way soo geli karaa oo taas su-aal kama taagno. Laakiinse macnaha midda meesha ku jirtaa macnaha waxay tahay see laga yeelaa haddii aanay ilin shirkadii aadan shirkad kale macnaha inta imaado ma siinayso, qolooyinkan macnaha international agencieskana ma siinayaan. So marka waa arrin adag oo dadka Soomaaliyeed siday u heli lahaayeen inay kaga madax banaanaadaan shirkadaha ay kula tacaamulayaan, inay kaga madax banaan, waa arrin oo caqabadeeda leh. Waxaan rabaa midda kale ku xigto arrinta ah heshiis cusub. Runtii macnaha haddii dee heshiis maanta la galay saahdaati sheegay uu jiro, waa arrin gooni ah. Laakiin aniga intaan ogahay macnaha wixii maanta iyo shalay wixii ka horreeyey, macnaha heshiis Soomaaliya ay gashay oo blocks lagu bixiyey oo macnaha ama golo wasiirro maray ama macnaha baarlamaan maray ama macnaha FGC maray ama guddiga qandaraaska maray ama meel kale maray, ani maanan ogin, ma jirto. So taasna waa ka socona. Arrinta oo Norway ah, Aad ay u fududahay inaan eedeyno Norway, inaan Kenya eedeyno, inaan Ethiopia eedeyno, macnaha inaan cid kale eedeyno way fududahay. Laakiin horta waxa u baahan dalkooda inay ku heshiiyaan, ay macnaha ayaga ay is yeeshaan waa dadka Soomaaliyeed. Haddii marka annaga aan is yeelano, macnaha dee cid kale oo noo yeerin karto ma laha. Su-aasha ku saabsan macnaha Spectrum, macnaha heshiiskii Spectrum lala galay wuxuu ahaa heshiis xog ururin ahaa, muunan ahayn heshiis blocks kusay maaha, wax kale muu aha, inay ayadana ay xog ururiso, xogta ay ururisana ay iibiso. Marka ayadana kaas ayuu ku saabsanaa.
Puntland inay ka hadho heshiiska Spectrum.
Okay. Runtii macnaha dee duruufaa jiray markaas oo ahayd kala duwanaanshaha aragtida ah. Waxaa ku xirnaa macnaha arrintii resource sharingka ayaan wadnay, see laga yeelaa. Runtiina waa aadaan ugu mahad celinaa Ciise Dhowlowaa, waa ninaan saaxiibo nahay, waa nina marmarka qaarkood waa aadan u kala fikrad duwaneen, laakiin haddana saasu tahay waa wada hadli jirnay. Macnaha the good thing is macnaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Su-aashu waxay tahay, Puntland wax ma ku waayeysaa hadhitaankaas? Wax ma ku weydi adiga garashadaada, maxay kula tahay?
Runtii macna way fiicneed in xogtaas la aruuriyo, sababtoo xogta in la aruuriyo 2 sano ayay qaadanaysaa. Maanaa mar walba Puntland way u baahan tahay inay xogtaas ururiso, laakiin macnaheeda ma aha inay tahay dhammaadka adduunka maaha.
Taariikh waxaan rabay inaan wax yar weydiiyo.
Waxaan codsanayaa inaad su-aal weydiiso.
One minute, just one minute. Minute kama badnaanaysa insha Allah. Wasiirka aad buu ugu mahadsan yahay macluumaadkiisa iyo aqoonta ku fadhiya, runtii aad baan ugu mahadinaynaa. Litaariikh waxaan rabay inaan kambanigii Doctor Cabdiqani uu sheegay mar dhowt, Soma Oil, markii la asaasay wuxuu ahaa 2013-kii. Run ahaantii kambanigaas xilligaas markii la asaasayay anigu UK baan joogay. Kambanigaas kambani wax lacag haystay muusan ahayn. Hadda waxaan ku jiraa website-ka ay dowladda leedahay oo la yidhaahdo Company House-ka, UK Companies House, Soma Oil and Gas Holding Limited. Haddaad baartaan, nin walba Googlekiisa ha ka baaro, kambaniga numberkiisa waa ku yaalla, welina waa active. Kambanigaas directoradiisa ilaa iyo 10 director oo ay leeyihiin ayaa halkan ku qoran. 10-ka director laba ka mida waa Soomaali, labadii waa resign gareeyeen. Ma raba inaan magacyadooda sheego, qof kasta intuu isaga gala ha eego dadkay ahaayeen. Wasiirka waa ka warhaya waan malinaya anigu, laakiin waxaan diidayaa inaan magacyada halkan direct u sheego.
Ka gudub, haye.
Toddoba ka mid ah waa ajnabi. Kambaniga markii la asaasahay wax lacaga ma uusan haysan. Waxaa ka mid ah ragga kambaniga madaxdiisa ahaa Michael Howard oo la wada garanayo oo xisbigan Conservative-ka u ahaa German u ahaa. Wuu resign garay dabcan, laakiin halkan weli waa kambanigina waa active.
Walaal, su-aashaada maxay tahay su-aashaada?
Su-aasheeda waxa ay tahay macluumaadka laga hayo kambanigan, wasiirka waxbuu nooga sheegay oo ah in baaritaankii la siiyey inay baaraan. Macluumaad intaas ka dheer muxuu wasiirka noo hayaa uu noo sheegi karaa?
Maxaa laga ogyahay Soomaali?
Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Magacaygu waa Axmed Cali Xareed. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, taariikh dheer ayuu ka sheekeeyey oo waqtigii baasha hawsha ay soo bilaabatay ilaa iyo maanta meeshay marayso iyo caqabadaha taagan. Mar kasta ahina waddanka xaalkiisu waa adag yahay.
Su-aashaada.
Waan gelaya wax yar sug. Qodobada ku xiran oo aadka aad u sheegtay waxaa weeye yacni afar qodob oo waaweyn in la dhamaystiro ilaa intaan ka horeysaan hawshaan la gelin. Qodobadaasna waxaa ka mid ah macnaha maqnaanshaha hadda dastuurka oo kaleeto. Somaliland baa xildhibaad qayb ka mid ahoo maqan bay ka mid tahay oo ay dheer tahay weliba hawsheedu inay waayadan soo gabagabowdo, baahidiina way taagan tahay. Ma dhici kartaa marka, maadaama aad tiri daraasaadka keliya wuxuu qaadanayaa 10 sano iyo ka badan in wax la bilaabo, hawsheeda in la bilaabo 10 sano qaadanaysa, in la intifaacsadana 30 sano ku dhowaad bay gaaraysaa, ma dhici kardhaa maadaama dastuurkuna hawshiisa miiska uu saaran yahay in hawshan si parallel ah ay u bilaabato oo maamulada weliba dhowr maamul oo kaleetaa jira, tusaale ahaan Puntland oo kaleeto mar hore weliba waxaa baaritaan fiican ay samaysay, in heshiis yacni dowladda dhexe iyo Puntland loo madax banneeyo, lagu aamino hawshaas inay qabsato, hadhowtana layskaga yimaado percentageka iyo waxqaybsiga si aysan waxba u habsaamin oo shaqadii hore loosii bilaabo? Haddii kale waa jugjug meeshaada joog, 2008-dii meeshaan joognay inaan sii joogno macnaha.
Waa mahadsantahay.
Wasiirka iyo shacbiga kale halkan fadhiya, waa mahadsantihiin. Erey baan la qilaahay wasiirku sheegay, waa xaraashka. Waxbaa la xaraashay baa wasiirku yiri. I can take it.
Midda labaad, Soomaaliya oil waa ku jira. Anaa u shaqaynayay, deposit xoog laa yaalla intaan ka warqabo Puntland. Marka waxay u baahan tahay, sidaa la sheegayo, sharci iyo nidaam u baahan, wax socon kara inuu meesha yimaado. Qajajaf qajajaf uma baahna. Dadkani dad fiican ha noqdeen, dowlad ha samaysteen, nidaam ha samaysteen, sharcigana ha dhowreen.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Runtii waa na farax gelisay in dad Soomaaliya oo batroolkii at least xoogaa macluumaadka haya la helay. Odayaasha hore dabcan waa dhinteen, odayaal macluumaad hayo dee adduunyada jirana waa jiraan. Waxaan keliya xusuusin lahaa 1987-dii, haddaan khaldanayn, wasiirka batroolka ee waddanka Sacuudi Arabia, Axmed Zaki Yamani, wuxuu caddeeyey joornaal ka soo baxay waddanka Algeria Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha caalamka batroolka ugu badan oo ku jiro. Axmed Zaki Yamani marka ma aha nin iska hadla, ma ahayn. Runtii arrintaas waddanka markaa Sacuudi Arabia aan joognay, arday baanu ahayn, joornaaladana ka akhrinay. Maxaa inu ku dhacay idinka oo aad ugu wareegeysaan gaalada oo waddamada Carabta? Maxaa inii diiday inaad calaaqad fiican la yeelataan oo xagga batroolka ah?
Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan ee informationka iyo xogta badan Ee naga qarsoonayd uu noo sheegay.
Su-aashaada, walaal. Magacaaga iyo su-aashaad qabto.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud.
Su-aashaada?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, sharcigii hadda la pass gareeyey ee batroolka, revenue sharingka maxay helayaan ama see loo kala helaya marka laga hadlayo regional, state iyo central?
Way.
Soma Oil waxay ka diiwaan gashan tahay dalkaas Ingiriiska. Company kastoo ka diiwaan gashan UK-na, macnaha macluumaadkiisa Company House ayaa laga helaa. Maanaa wax qarsoodi maaha cidda directorka ka ah, qofka hadda active-ka ah, qofkaan active-ka ahayn, macnaha taas meesha ayay ku qoran tahay. So marka horta wax qarsoodi maaha. Annaga marka haddaan Soomaali nahay, waxa noqosay waxay tahay cidda aan siinayno, macnaha gaar ahaan laba arrin in la kala saaro u baahan. Seismic, macnaha marka la sameynayo xog, marka la abuurayo, macnaha research haddii aan anaga aan afkan caadiga ah ama la yiraahdo, waa macnaha xog ururin waay. Taa waa qayb fudud, laakiin qaybta culusa waxay tahay marka blocks la bixinayo. Runtii macnaha meesha loo baahan yahay in kambanigan si fiican loo qiimeeyo waxay tahay marka blockska la bixinayo, oo ah ma leeyahay macnaha technical qualificationkii loo baahnaa, ma leeyahay financial musclekii loo baahnaa, dhaqaalihii loo baahnaa ma leeyahay, macnaha ma leeyahay experience shaqooyinka noocan ah hore uu soo qabto ma leeyahay. Macnaha hadda markaad tender ka qayb gasho, macnaha waa tenderka qayb ka mid ah assessmentiga ku jirtaa, soo ma? So marka meeshaas waa marka meesha oo loo baahan yahay dadka tender, macnaha dadka qandaraaska bixinaya, inay yihiin waayo aragnimada loo baahnaa, sababtoo ah inaad xog soo ururiso wax weyn ma aha, macnaha marka loo garab dhigo marka blocks la qodayo ama shidaal. Sababtoo gaar ahaan hadda Indian Ocean, macnaha shirkadaha qodi kara ee heli kara macnaha aqoontii, dhaqaalihii, waayo aragnimadii Indian Ocean ka qodi kara ma badno, aad ay u yar yihiin. So markaas waa marka Somali Petroleum Authority laga rabo inay assessment noocaas ay samayso oo vetting ay ku samayso, ay tiraahdo, "Okay, adiga macnaha qualificationkii loo baahna waa leedahay iyo malihid." So marka meeshaas waa marka meesha cid walbo soo dalbato ee lagu kala reebi doono haddii la yidhaahdo. So marka meeshaas aan filaa inaysan macnaha shirkadahan wada cararaya ordaya aanay ka gudbi doonin macnaha assessmentigaas. Laakiin macluumaadka Soma Oil ku saabsan website ku jirta, macnaha wax qarsoodi maaha, haddaa Google garaysa meesha ka buuxaan. Haddii aan kasii gudbo midaan ah Axmed Cali oo arrinta dastuurka ah, macnaha waxaa laga yaabaa sidaan u dhahay xoogaa inuusan qofka fahmin. Xogta in la aruuriyo, seismic la sameeyo, 2 sano ayay qaataa, laakiin in la gaaro stageka ah ilaa production la gaaro ayaa 10 sano qaato. Ha, shidaalka inaad soo saarto, laakiin shidaalka inta aad ka faa'iidaysanayso waxay ku xiran tahay ceelkaas inta uu keeni karo. Waxaa laga yaabaa inuu yahay 30 sano, waxaa laga yaabaa 40 sano inuu yahay, qaarkood 70 sano ay gaaraan. So marka taas gooni waay. Arrinta ah macnaha Puntland ma u fasaxnaa, arrin macnaha ku xiran ma aha arrin Puntland keliya ku xiran ma aha. Macnaha waxay ku xiran tahay nooca federaalka aan qaadanay noocee waaye. Macnaha Canada nooc federaal waaye, Maraykanka nooc federaal waaye, Australia nooc federaal waaye. Macnaha nooca federaalka aan qaadanayno, macnaha ma dowlad goboleedka awoodda iskale, ma dowladda dhexe iskale? Hadda Russia oo kale afar macnaha fasax rusqada oo shidaalka bixinayso, macnaha qofkii dhulka iska lahaa shakhsiga, dan degmadii, dan gobolkii, dan dowladdii dhexe, afartaba macnaha rusqay leeyihiin. Macnaha wadamada qaarkood dowladda federaalka bixinaysa, Manaha Australia kale dowlad goboleedkaa bixinayso. Marka ma aha arrin ay qolo kaliya dhihi karto annagaa go-aankeena macnaha gaarina saan rabnaa anaga yeelina. Macnaha dadka Soomaaliyeed modelka ay qaadanayaan ayaga ayay u baahan yihiin inay ay ka heshiiyaan. Arrinta ah ereyga xaraash waa ka xumaa. Xajar, magacaada muxuu ahaa? Maxamed.
Maxamed.
Ha, magaca macnaha dee license roundka la sheegayo ee furmay toddobada block ah ayaa ah macnaha xaraashkaas, laakiin macnaheeda ma aha. Waxaa laga yaabaa ereyga xaraash in sida loo fasirayo oo uu qiimo jaban yahay, laakiin macnaheeda ma waxaa lagu raadinaa cidda ugu mudan oo waxa tenderka macnaha qandaraaskaas soo dalbanayso termska ugu fiican bixinaysa ayaa lagu qiimeynaa. Sidoo kale macnaha cidda qiimeynaysana waxaa la rabaa inay fiiriyaan dadka ugu mudan, xag hadday noqoto xag aqoon, xag waayo aragnimo, xag dhaqaale inay siiyaan. Laakiin ereyga macnaha xaraash maaha in oo free lasaga bixina ama macnaha yasme ay ku jirto maaha. Arrinta ah Carabta runtii waa su-aal fiican. Ha xaaji, waa su-aal fiican oo u baahan in macnaha cidda aan kala shaqaynayn arrimaha shidaalka aan ka fikirno. Macnaha ma wax diidaya ma laha. Hadda macnaha Petronasa soo baxday, shirkado badanaa soo baxay oo aan westernka ahayn. Marka nooc shirkadaha aan la shaqaysanayno macnaha options inta fiirino midda ugu fiican markaas inaan mudano. Arrinta ah distributionka macnaha meel kale loo kala qaadana, macnaha hal fixed maaha. Waxay ku xiran tahay ma offshore ka hadlaysaa, ma onshore ka hadlaysaa, macnaha ma royaltyga ka hadlaysaa, ma taxationka ka hadlaysaa, macnaha and so on. Marka waxaan oo dhanna waxay ku qoran yihiin heshiiskii Baydhabo ay ku qoran yihiin. Haddaa Google garayso heshiiska Baydhabo, table dhanaa ku jaro oo sheegaya macnaha sida loo kala qaybsanayo petroolka, sida loo kala qaybsanayo macdanta. Haddii aadan haynin markaan dhameeyo, haddii la weydi shakhsiyan anaa ku siinayo. So marka wax qarsoodi maaha.
Daqiiqo nin weyn lama siin karo.
Maya, please.
Waxaa fiican halkayga daqiiqan ku darsanaya commentskayga iida. Waxaa fiican in qofka 2 daqiiqo ama 3 daqiiqa la siiyo suu at least wuxuu rabo u sheego.
Waxaa codsanayaa
Waa codsiga taas aan soo jeedinay, taa waa ka gudbayaa, ha iga khariba halkayga daqiiqo. Midda labaad, wasiirka waxaan weydiinayaa heshiiska Baydhabo lagu galay oo ay saxiixeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo sharciga petroolka oo la ansixiyey way iswaafaqsan yihiin? Ma la isku daray mise way kala duwan yihiin? Qodobka labaad waxa weeye, ma jiraa siyaasad qandaraas bixin ee Soomaaliya leedahay shirkadaha lagu kala saarayo? Tan u dambeysa, hay-adda waxaa tiri Somali Petroleum Authority baa la asaasay. Hay-adda ma shaqeysaa? Active ma tahay? Yaa madax ka ah? Aad baa umahadsanta.
Kooban runtii dad noocan oo kale ah oo yani ama aqoontan u leh in aynu arrintan lasoo bandhigo ama runtii xaqiiqada ah sidii isku taxallujiyey inuu wax badan ka ogaado waxaa ka jira, waa meelaha aynu wax ka bilaabi karno baan isleeyahay. Marka aad iyo aad baan horta marka hore ugu warmaanaya wasiirka. Kow, waxaan leeyahay shidaal in lasoo saaro marka hore lagu heshiiyaa ma sahlana, marka labaad in lasoo saara ma sahlana. Waqtiga iminka aan joognana ama adeegayaba in batrool soo saaro oo qiimihiisiibaaba wuxuu marayaa $20 iyo wax ka sii yar.
Waqtigeena haya.
Waa kuwa haya, wax kala sameeya, waa kuu soo koobaya. Aqoon-yahanadeenii dalka iyo geologistii maanta ma noola, waxba kama jiraan. Haddii kalena waaba booy marka ma haysana dadkii xataa waxay noo soo saari lahaa. Ugu dambayntii, siyaasaddii aynu inagu qaadatay inaynu maanta 30 sannadood aynu maanta heshiis kala aanahay, ma falaynayo inaynu haddana round kale oo siyaasadeed oo shidaal haddaynu maanta sii galaan inaynu dhowaan ka gaari karno u malayn maayo. Su-aasha keliya haddaba ku taagan waxa weeye, ma u malaynaysaa ama ma kula tahayba inaynu batroolka arrintiisa halkaa iska dhigno oo aynu bal eegno 50-ka sannadood soo socda wixii ka dambeeya? 30-ka sano waa loogiyaa balada soo socdee, 30-ka sane, 50-ka sane ku xiga wixii aan ka samayn lahayn suurtagal ma tahay?
Wasiirka iyo dadka ka soo qayb galay qolahan, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, waxaa jira 15 block in la asteeyey oo macluumaadkoodii la helay oo shirkadii Spectrum ay daataheeda heshay. Waxaa hadda la rabaa in la baaro laba ceel oo midna wuxuu ku yaal Baraawe mise marka, I'm not sure, iyo ceel kaloo ku yaal Hobyo. Waxaa haray blockyo badan baa haray laga tegey. Marka blockyadaas ma waxaa lagu doortay labadaa block aan sheegaya oo midna raacsan yahay Koonfur Galbeed, midna uu raacsan yahay Galmudug, ma waxaa lagu doortay ceelasha oo ma technical aspectska ayaa laga fiiriyey? Ma waxa laga oo ah ceelka cimrigiisa, yani security-ga, Mase waxaa laga fiiriyey xaaladda siyaasadeed hadda jira oo dowladda federaalka sida loo kala dhacsan yahay? Mahadsanid.
Raxiim, magacaygu waa Jaabir. Waxaan salaamayaa panelka iyo madaxda. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, waxay xidhiir la leedahay mowduuca laga hadlayo. Waxaa u mahad celinayaa PUNSA iyo madaxdeeda. Mudane wasiir, haddiiba ay noqoto in heshiis laga gaadho Soomaaliya arrimaha batroolka iyo sida loo qaybsan lahaa, waxaan ognahay dalku inuusan lahayn ammaan damaanad, ciidan damaanad qaada sidii loo soo saari lahaa batroolkaas. Sababtay tahay in amni la helo waxay muhiim u tahay in la helo in batrool la soo saaro. Marka sow caqabad jirta maaha in la sameeyo ciidan Soomaaliya?
Intoodii badnayd waxaa lagu daray petroleum law waa lagu daray. So marka way iswaafaqsan yihiin marka dhankaas aad ka fiiriso, laakiinse waxaa jira weaknesses ama macnaha laciifnimo ku jirta heshiiska laftigiisa. Tusaale ahaan, macnaha wuxuu sheegayaa distribution, macnaha lacagta sida loo wadaagaya, macnaha what percentage la wadaagaa, laakiin waxyaabo badan ayaa ka maqan oo ah macnaha kuma xirno fiscal federalizationka guud kuma xirno. Macnaha waxaa la yidhi arrimaha dakhliga naga soo gala shidaalka adi 30 qaada, adi 20 qaada, adi saas oo kale ah. Laakiin dowladda dakhliga soo gala, maamulada dakhliga soo gala shidaal kaliya maaha, canshuuro kalaa soo gala. Soo canshuurihii kale see laga yeelaya? Sidoo kale mas-uuliyadda la imaanayso haddii adiga intaas lagu siiyo, adi maxaa mas-uul ka tahay? Maanaa ma waxbarashadii, ma caafimaadkii, ma amnigii? Maanaa mas-uuliyadda laguma xirin. Soo marka sidoo kale waxaa ka maqan oo kale see wadahadalkan dib loo furaa? Maanaa sidiisa haddii loo geliyo oo loo dhaafo, macnaheedu waxay tahay san fixed ahaanaysaa, duruufaha dhaqaalaha dalka waa isbedeli doonaa, see laga yeelaa? Marka waxyaabo badan oo weakness ayuu leeyahay, laakiinse in principle macnaa guud ahaan waa lagu daray heshiiskii, sharciga waa lagu daray. Ma leenahay macnaha siyaasad oo qandaraas bixinta ah? Macnaha annaga hadda waxaan leenahay Procurement Act waa leenahay, laakiin markay imaado arrimaha maamulka shidaalka, cidda horta macnaha inay shirkadahan soo qiimeeyaan inay mudan yihiin, inay qualified yihiin laga rabo waa Somali Petroleum Authority. Somali Petroleum Authority waa la sameeyey dabcan, macnaha Puntland reservation ay ka qabtaa, macnaha kuma faraxsano sida loo sameeyey, kuma faraxsano, laakiin waa la sameeyey, way jirtaa, laakiin waa hay-ad cusub oo bilow ah. Marka hay-ad cusub oo bilow ah oo aan dhaqaaleeda hadda un kadib raadinaysa, xafiiskeeda hadda raadinaysa, dad waayo arag raadinaysa, ayaa waxay la tacaamulayaan shirkado billions of dollars haysto, dad experts haysto, lawyero haysto, data haysto, mana waayo aragnimo haysto, maybe 100 sano ku dhowaad Shell oo kale ay haysato ayaad la tacaamulaysaa. So markaad hay-adaha noocaas aad la tacaamulayso, waa fahmi kartaa culayska ay keenayso. Marka waxaan u baahannahay inaan hay-adahaas aan aad u xoojino, laakiinse sharci ahaan way jirtaa. Midda oo wasiir Cabdullaahi uu sheegay, Soomaaliya haddaatay saa hadalkii ku daray laba unbaa annaga waxaa jirta wax la yidhaha macro economic trigger. Maanaa dhaqaalaha haddaa rabta hal mar inuu si fiican jug u yiraahdo, waa inaad investment xoogan ood soo gelisaa. Investment xoogan labada noo keeni karta waa either macnaa baddeena inaan ka helno ama shidaalkeena inaan ka helno. Laakiinse macnaha taleefanadaan keeni karin, waxaan keeni karin macnaha tradekan caadigaan keeni karin, xoolahaan keeni karin, beerahaan keeni karin. Macnaha Soomaaliya hadda kaba soo qaad beeraho kale inaad hormariso, horta waxaad u baahan tahay laftigooda in aad beerihii aad jidadka dhisto, kaabayaashii u baahnaa aad samayso. Maanaa ma fahamte? Maanaa waxa investmentiga xoogan hal mar soo jiidi kara oo labadaas. Haddii marka labadaas aan dhahno meel aan iska dhigno, then waa adkaanaysaa Soomaaliya in waa laga yaabaa inay hormarto oo si kale ku hormarto, laakiin waqtiga qaadanaysaa inay hormarto. So marka maadaama aan kheyraad leenahay, ani ma qabo fikradda ah aan iska dhigno macna meel ma qabo. Waxaana suurtagal ah 30 sano kadib gebigiisba in laga maarmo. Marka haddaan meel dhigano oo keyd uu noogu jiro 30-ka sano naga dhamaato, then wax macno weyn uu noogu fadhiyo ma laha. Arrinta doctorka uu sheegay, license roundka 15-ka block uu ka hadlay, waxay ahayd London, waa tii 8-dii February 2019-kii lasoo bandhigay, laakiin macnaa tenderkaas maanu hirgelin, dibaa loola laabtay, dib ayaa loo laabtay. Dowladda waxay ka dhigtay mar labaad bishii August ayay furtay oo ay ka dhigtay toddoba block ay ka dhigtay. Marka macluumaadka oo 15-ka block ah macnaha ma jiro meeshuu ku xirmay. Toddobadaas block ayaa hadda taalo. Toddobadii blockne macnaha ciddii dalbanaysa weli qandaraaskeeda muusan soo xirmin. Macnaha markuu soo xirmo ayaa la sheegi doonaa macnaha cidda ku guuleystay. Laakiinse macnaha meesha ay ku kala yaalaan waa macnaha waa Galmudug iyo South West. Macnaha qarsoodi ma aha, website-kay ku jiraan. Macnaha haddii aad geshid Somali license round Maanaa tender protocolka meesha ku jiraan.
Su-aasha siduu u dhigay Nuur waxa weeye, ma siyaasad ahaan baa loo doortay labadaas block, mise waxaa lagu doortay waxa ku jira oo loo arkay inay yihiin kuwa ka fursad fiican kuwa kale?
Mama, waa xogta la aruuriy ku jiraan runtii. Macnaha maxaa specifically loo doortay, taa ani kama jawaabi karo. Wasiirka hadda joogaa ku habboon inuu ka jawaabo why exactly this blocks loo doortay. Macnaha kama jawaabi karo, laakiin waa waxay ku jiraan meelaha xogta laga aruuriyo ku jiraan.
Maya.
May, Puntland kuma jirtaba arrintan. Macnaha hadda license roundka toddobada block kuma jirto, Puntland kuma jirto.
Waa gartay.
Arrinta oo Jaabir, arrinta amniga, ama amniga ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama waxaasoo dhan, macnaha ama environment ha noqoto ama xuquuqul insaanka ha noqoto, waa waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Marka kuma xirno arrin oo shidaal keliya ku xiran maaha, waa arrin aan looga maarmayn haddii la rabo waddankan. Hataa iman ganacsiga caadiga amni kama maarmaayo. So marka taas shardi ku xiran maaha.
Waayahay, gunaanadkii baynu gelaynaa. Ugu dambeyn, insha Allah, remarkskaagii ama fariintaadii ugu dambeysay ee barnaamijkan ayaad bixin doontaa. Kadibna waxaan soo dhaweyn doonaa Macadka Heritage saraakiisha ka socota si ay halkan PUNSA u siiyaan. Munaasabadan ay kusoo beegantay, farxadna waynoo tahay. Soomaalidu hadday helaan dhaqaale, maxaad u malaynaysaa in arrinkoodu noqon doono? Ma degi kartaa siyaasaddu? Ra'yi ahaan maxay kula tahay adiga?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaa su-aasha waxay tahay, ma inay ay xasisho ayay ku horumari kartaa, mise ayadoo aan xasilin oo siyaasadda ku heshiin iska horumari kartaa? Anigu waa ii dhiman tahay waddan isagoon heshiinin oon macnaha siyaasadda ka heshiinin inuu iska hormaro. Hadee ma aqaan haddii cirka dahab uu noogu soo doodana ma aqaan, laakiinse caadiyan bani aadamka macnaha ama ha noqoto qof ama ha noqoto qaran, waxyaabaha waxaa jirto development stageska caadiga uu maro. Hataa iska dhig shidaalka dhinac iska dhig, macnaha maxaa ka mid ah? Macnaha waxbarashadoo kale, qofka inuu waxbarashada ku dadaalo, qofka inuu uu shaqaysto oo shaqada uu ku dadaalo, then qofka inuu saving samaysto oo lacagihii uu meel dhigto, qofka inuu sharciga ilaaliyo. So these are the four stages oo qofka bani aadamka uu maro markuu horumarayo. Waddanna markuu horumarayo isna waa saas oo kale, macnaha inuu siyaasadda ku heshiiyo, sharciga ku heshiiyo. Marka hal maabaan rabaa aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, runtiina aad aan u rajayn lahaa in uu maapka uu noo shaqeeyo screenka, laakiin nasiib daro maan noo shaqeyn.
Haddii farsamo yaqaan.
Waxaan rabaa maapkan inaad si fiican u fiirisaan inta awoodo.
Waxaan siin doonaa
Midi muuqdaa?
Waxoogaa waxaan u malaynayaa halkan ma geyn karaa? Way farsamadu way waa waxoogaa.
Okay. Suurtagal maaha la yidhi, farsamo ahaan hadda kama gaarno, laakiin waxaan rabaa inaad fikrad iga siisaan. Maxaa idinkaga muuqdo ya?
Aan u jawaabo anigu baa Anaa u arkaya.
Ma arkaysaan miya? Gadaal ma arkaysaa?
Anu aan u arko.
Ma arkaysaa? Wax kale ma arkaysa? Okay, midabka u badan maxaa ka muuqda? Casaan soo maaha? Casaan ama guduud mashaakil malaha, soo kama muuqdo? Haddaan idin dhaho potentially shidaal ku jira Soomaaliya intaasuu leegyahay.
Waayahay.
Potentially macnaha shidaal ku jira waa inta la filayo. Macnaha meelaha buluugga ah, meelaha goldiga ah waa meelaha aanu hadda aan lagu ogeyn shidaal uu ku jiro. Marka sida hadda uu maapkan u samaysan yahay, haddii uu u hirgalo, state la leeyahay shidaal ma jiro waa lagu kala badnaan karaa. Dabcan waxaanan hadda halkan ka muuqan, badiyaan ka muuqan, laakiinse potentially macnaha marka ma jirto state la leeyahay wax ma soo saara ama wax lagama helo ma laha. So marka fursad fiican waan u leenahay, laakiin saan sheegnay marka hore, waxaan u baahannahay siyaasaddii iyo shuruucdii iyo dad kartida iyo macnaha hay'adihii aan u baahnayn inaan samaysano. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Hadalka ugu dambeeya iyo gunaanadkaaga kusoo xidh insha Allah barnaamijka.
Runtii mar kale waan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaanteed iyo PUNSA. Fursad fiican ayay ahayd aanan reer Puntland aan ku sheekaysano. Waa jeclaa muddo intaan ka dheer inaan soo laakiin maana suurtoobin. Runtii macdanta waa meelaha Soomaaliya ayadana sidoo kale fursad fiican ay ku leedahay, laakiin waxay la mid tahay arrinta beerahoo kale in aad macdanta laba nooc ayaa loo kala saaraa. Marna macnaha waxaa la artisanal la yirahdaa, waa qofkii oo inta baangad qaata ama buris qaata ama yaamba qaata, whatever, wax ku qoto. Maanaa marna waa commercial. Maanaa marka laga hadlayo marka commercial waa macnaha development waa inay dhacdo, macnaha sababtoo ah ayaga shirkadaha macdanaysiga sameynayo dekada ma dhisaan inta badan, jidad ma sameeyaan, koronto raqiisa ma keenaan. Waxa shaqadooda ma ayaga waxay shaqadoodu tahay inay inta godkiisa tagaan ay soo saaraan.
Amni ma sugaan, waxaasoo dhan ma sameeyaan. Waxa hadda annaga aan ugu cararayna badda macnaha waxay tahay, badda macnaha waxaa la aaminsan yahay amnigeeda waxoogaa inuu ka fudud yahay marka loo garab dhigo beriga, macnaha inaanu u baahnayn infrastructure development waaweyn inaanu u baahnayn. So marka arrimahaasaa keenaya mooyaane, macdanta laftigeeda waa fursad ayaan u fiican, fursad fiican ayaan ku leenahay. Runtiina waa idinkaga mahad celinaa. Macnaha waddankeena potentially macnaha dhaqaalo waa leenahay, ama ha noqoto kalluumaysa ama shidaal ha noqoto, laakiinse waxaan u baahannahay marka ugu horeyso inaan siyaasadda ka heshiino, then markaas kadib stepskii ku xigay oo ahayd macnaha dhaqaalaha inaan samaysano shuruucdii, aan samaysano hay-adihii ay naga dhiman. Intaas waxaa dheer marka idinka idinka codsanaa shakhsiyan inaad noqotaan active citizen. Macnaha annaga waxaa hadda noogu waaweyn oo dhibaatada naga haysto macnaha waxay tahay dadkii laftigooda inaanay ahayn active citizen, ama ha noqoto civil society-ga ama ha noqoto qofka individualska. Macnaha resourcekan annaga iskale, cid aan mas-uul kaaga ah ma laha, macnaha xaqaad ku leedahay. Marka inaad la socoto, ka warqabto, aad weydiiso, waa waxa macnaha ugu fiican ee aan kaga qayb qaadan karno horumarintiisa. Waa mahadsantihiin.